Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago maalin aad u qiimo badan. Haddaba maalintaas waa maalintee? Maxaana la sameeyaa? Walaalayaal, maalintaas waa maalinta Caashuura. Maalinta Caashuura macnaheeda waxaa laga wadaa maalinta 10aad. Maalinta Caashuurana waxay ku jirtaa bisha Muxaram oo hadda aan ku jirno. Bisha Muxaramna waxay ka mid tahay biluhuu Ilaahay si gooni xurmada u siiyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, 12kii bilood Ilaah wuxuu uri minhaa arbacatun xurum, afar waxaa jirta oo xurmo gooni leh. Afartaasna waxa waaye waa Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram oo hadda aan ku jirno iyo bisha Rajab. Walaala, bisha Muxaram waxay bilaabatay
maalinta Sabti,
Agostna uu ahaa 31, sanadkana ahaa 2019. Macnaheeda waxa waaye maanta oo Khamiise, Sebtembarna 5 ay tahay, bisha Muxaram waa 6. Maalinta Axadda, Sebtembarna ay tahay 8, Caashuura ama Muxaramna waxaa waaye 9. Maalinta 10aad oo ah maalinta loo baahan yahay in la soomo waa maalinta Isniinta, Sebtembarna ay tahay 9. Su-aasha labaad, Caashuuraa ama maalinta Caashuuraa maxaa la sameeyaa? Walaalayaal, bishan Muxaram saan hore usoo sheegnay waxay ka mid tahay bilahuu Ilaahay xurmada gooniga siiyey. Waxaa intaas kasii daran, waxaa la dhahaa bishan shahrullah, bisha Ilaahay ayaaba la dhahaa. Sidaa darteed wax la sameeya waxaa ugu fiican in la soomo, gaar ahaan maalinta 10aad. Haddaa awoodid maalinta 10aad inaa maalin ka hormarisid maalinta 9aad inaa soontidne, way fiican tahay. Haddaa maalin kadib dhigtidne, way fiican tahay. Haddaan si kale u dhigo, maalinta ajirka lagu helo waa maalinta 10aad. Sanadkana waxay waafaqsan tahay maalinta Isniinta, Sebtembarna ay tahay 9. Maalinta Caashuuraa fadligeeda maxaa waaye ama maxaa la helaa qofkii soomo maalinta Caashuuraa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon la soomo Ramadaan kadib waxaa ugu fiican sowm shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay oo bisha Muxaram oo hadda aan ku jirno. Xadiidkan Saxiix Muslim uu ku jira. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay Madiina yimid, wuxuu arkay Yahuudduu soomayso maalinta Caashuura. Wuu weydiiyey: maxaa u soomoysiin? Waxay dhaheen: yowmun saalix, waa maalin fiican waaye. Waxay kaloo dhaheen: yowmun cadiim, waa maalin weyn. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa, Fircownna halaagay. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka jecel, annagaana Muuse idinka xigno, annaga waaba rumaysannahay, idinkana waa ku caasiseen. Rasul sal ly slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: siyaam yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura soonka la soomaayo, axtasibu cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaan ka xisaabsanaa, an tukafira asana almaadiya, sanadkii lasoo dhaafi dembigeeda dhan in lii dhaafo. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ugu dambeyntii walaala, nafteyda iyo tiinab waxaan u dardaarmaa inaan ka faa'iidaysano maalinta Caashuura. Qofkii soomi kara 3 maalmood ha soomo. Qofkaan soomi karin labada maalmood, Isniinta iyo Axadda ama Isniinta iyo Talaadada, ha soomo. Qofkaan soomi karin ay ku adag tahayna, maalinta Isniinta soonka yuu ku dhaafin, ha la soomo maalinta Isniinta. Soonkeeda waxaa ku helaysaa hal sano dembi dhaafkeeda. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Qof kastoo video walaalihiis kale u gudbiyeyni, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa Allah dhaafiyo, Allahna xifdiyo. Aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.